Sheekh Mustafe Cabdi Cumar oo ka mid ah culimada caanka ka ah magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, isla markaana sida weyn uga hadla xaaladaha ka taagan gudaha dalka, ayaa mar dhoweyd waxa uu si toosa uga hadlay isku dayga lagu wado xeebaha Soomaaliya. Sheekh Mustafe ayaa waxa uu isaga oo Hargeysa ku sugan dhowaan si weyn ugu nuuxnuuxsaday qorshayaasha kala duwan ee lagu beegsanayo shacabka Soomaaliyeed iyo qaabka Itoobiya ay u baadigoobayso biyaha Soomaaliya iyo badda. Isaga oo dhex taagan masjid ku yaala magaalada Hargeysa iyo sidoo kale masjid kale oo ku yaala magaalada Burco ayuu laba jeer oo kala duwan labadaba afka si cad ugu dhuftay in dadka Soomaaliyeed midnimada wax uga wanaagsan aysan jirin, muhiimna uu u arko in ay u midoobaan arrimahooda gaarka ah iyo howlaha horyaala. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ku ammaanay sida uu u matelay ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in dad badan waxay ku dhiiran waayeen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inta uu ku dhiiraday xaaladii qase uu si adag uga hadlay oo dadka Soomaaliyeed uu ku matelay. Mar kale ayuu sheegay in loo baahan yahay qof reer Somaliland ah oo uu maamul ku tilmaamay oo si cad xaqa u caddeeya, bannaankana soo dhiga badda iyo xeebaha Soomaaliya in aan gebi ahaanba wax heshiis ah lagala geli karin Itoobiya, taasna ay un tahay afka baarkiisa. Wuxuuna shiikhu waa Sheekh Mustafe si cad u yiri, waa Sheekh Mustafe Cabdi Cumar, in uu isagu ugu horeynayo dadka qoriga qaadanaya ee la dagaalamaya xabashida dabada aan iska dhaqin xaarka iyo kaadida. Wuxuuna shiikhu sheegay inaysan aqbalayn in dad Soomaaliyeed oo xor ah oo deegaankooda maamusha dalkoodana haysta in maanta xabashi la dul keeno, isla markaana xabashidu wax allaale iyo waxa ay doonto ay ku samayso. Arrintan ayaana muujinaysa in la joogo waqtigii si rasmiya loo soo afjari lahaa dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan. Xaaladdan iyo sidoo kale xaaladaha kale ee la midka ah ayaana ka dhigaya in si walba dhinacyadan ay u qaadanayeen tallaabooyinka, qorshayaasha iyo howlaha gaarka ah ee horyaala. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayuu ugu baaqay Sheekh Mustafe in uu dagaal u soo diyaargaroobo, wuxuuna si cad u yiri: u soo diyaargarooba dagaal, inana waxaan u nahay dagaalka diyaar. Waxaana si rasmiya ay dhinacyadan u qaadanayaan go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha rasmiga ah ee la xiriira howlaha dagaalka iyo tallaabooyinka kale ee mar walba saameynaya. Shiikha waxa uu ugu baaqay guud ahaanba culimada Soomaaliyeed iyo si gaara kuwa gobolada waqooyi in ay bannaanka soo dhigaan mowqifkooda oo ay caddeeyaan. Wuxuuna ku tilmaamay lama huraan inay tahay in si weyn dhinacyadu ay uga qayb qaataan howlaha gaarka ah ee horyaalla, sidoo kalena meesha laga saaro caqabadaha, culeysyada iyo dhibaatooyinka kala duwan ee horyaalla. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isna si weyn arrintaas uga hadlay, isagoo sheegay in dagaal ay u diyaarsan yihiin. Sheekh Mustafe Cabdi Cumar marka uu hadalladaas ka yiri magaalada Hargeysa, waxaa gurigiisa u daatay isagoo ka maqan ciidamo ka tirsan kuwa nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waxaana Sheekh Mustafe uu gebi ahaanba ka badbaaday weerarkaas. Masaajidkii uu ka khudbeeyey ayuuna habeenkaas seexday, maadaama uu qabay shaki ah in la soo weerari karo. Balse markii uu xaqiiqsaday weerarkan iyo sidoo kale qaabka looga jawaabay, ayuu qaatay go'aanka kama dambaysta ah ee ah go'aanka lagu soo afjarayo dhammaanba tallaabooyinka nidaamkan. Wuxuuna qaatay in uu iskaga baxo magaalada Hargeysa oo xitaa uusan ku nasan magaalada Burco. Waxauna iska dhiibay dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanada kala duwan ee SSC. Sheekh Mustafe waxa uu si rasmi ah ugu soo qoray boggiisa Facebooka in uu gebi ahaanba isaga baxay Magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, isla markaana uu joogo deegaanada SSC. Sheekh Mustafe ayaa mar kale waxa uu si rasmi ah u qaatay go'aanka kama dambaysta ah in uu caddeeyo mowqifkiisa, waxauna sheegay in uu yahay qofka koowaad ee qaadanaya go'aanka dagaalka, wax iska dhicinta iyo iska caabinta haddii Muuse Biixi iyo kuwa la midka ah aysan ka tanaasulin qorshayaasha aan macnaha lahayn ee lagu iibsanayo xeebaha iyo dhulka Soomaaliyeed, taasoo ka dhigaysa in si rasmiya shiikhu markan uu dagaalka ugu diyaargaroobay. Markii uu ka baxay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, waxa uu markii ugu horreysay ku hoyday dhankaas iyo magaalada lagu magacaabo Buuhoodle oo xarunta gobolka Cayna. Maalmo uu halkaas joogay kadib ayuu haddana ka tegey oo u jihaystay dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu si rasmi ah caasimadda SSC isagoo ku sugan uu usoo qoray qoraal ka nixiyey nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Sheekh Mustafe Cabdi Cumar ayaana bartiisa Facebook waxa uu si rasmi ah ugu soo qoray in uu ku sugan yahay xaruntii darwiisheed ee caasimaddii SSC Khaatumo ee Laascaanood, wuxuuna si rasmi ah u sheegay in uu joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanada kala duwan ee SSC. Waxa uuna sheegay in si nabadgelyo ah isagoo deegaankiisii ka cararay uu muddo ugu sugnaa magaalada Buuhoodle, markii dambena si nabadgelyo ah uu uga soo baxay Buuhoodle oo uu ku tegey magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Wuxuuna bartiisa Facebooka shiikhu si cad ugu sheegay in gobonimaduba ay taallo guri darwiisheed, taas oo ka dhigan in si cad bannaanka ay dhinacyadan usoo dhigayaan dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ah. Waxaana shiikhu uu lama huraan ka dhigay in la qaado dagaal ka dhan ah nidaamka naflacaariga ah ee Muuse Biixi, sidoo kalena gacan adag looga qabto isku daygiisa ah in uu ahaado mid gacanta ku ama u gacan geliya Itoobiya qaybo muhiim ah oo ka tirsan xeebaha iyo biyaha Soomaaliya, taasoo muujinaysa in la joogo xilligan waqtigii si rasmiya loo soo afjari lahaa, meeshana laga saari lahaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada, go'aanada iyo tillaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Xaaladdan ayaana muujinaysa in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah dhinacyadu ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayuuna ugu baaqay in arrintan uu qaato. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.